Salaamayo isdhundhunkanayo oo tabtii Farmaajo berigii, ma garanaysaa, inta dhexda la geliyey ay hareeraha laga buquujinayay Abiy Axmed iyo kii Eritrea haystay. Maantana waxaan arkayaa kuwiyo ay u shirayaan rag khubaro ah oo waxa weeyaan adduunkii qaac kaga soo siiyey oo badda enga kaga soo baxay, ninka Siisi ee madaxweynihii la doortay jeelka u daayay si ugu dhinto. Ninkan aad arkaysa ummadii uu ma taqaannaa madaxda u ahaa uu jarku ka tuuraa baa la jar intuu statue ka tuuraa ayuu isaguna dhex fadhiya, isagoo oo aqoon iyo maskax iyo IQ uu isku hogaamiyo xitaa aanu lahayn. Ood arkaysa ninkaa leh badda Berbera waa bad weyn waaye, bad wax badan ka soo degayaan waaye, bad alaabteeda halkan soo degta waaye.
Laakiin bisinkay waxaan maqlayay Itoobiya iyo Masar ma maxay ahaday wada hadal baa dhex maray.
Ayuu Dee miyaana maya Masar soomaad arkin?
Mm.
Masar kuma soo degdegayso Etoobiya, waxaanay ku soo degdegaynin webiga Naylku waa lafdhabartooda. Jas iyaroo uu ka joogsada ayaa iyaga ku filan, laakiin waxay doonayaan dadkan liita ee failed state intay xaggan ka soo galaan inay dadkoodana shiil ka dhigtaan, hubkoodana halkan keenaan.
Mhm.
Laakiin ninka Egyptianka ahi caqli buu leeyahayo, ma doonayo inay cidina kaga dhimato, wadankiisuna inuu ka burburo.
In adeer anigu safarkii saddexdooda ka dambeeyey inay Itoobiya iyo wada hadleen Masar, markaana waxaan is leeyahay maadaama madaxweyne Eritrea uu la kulmay kii Masaarida aarmay maatay baasha siyaasadii waa baheed cunta waa taqaanaa waa mididaa kolba dhinaca doonta kagaaga imanaysee een aarmaa la wada hadashiiyey oo la leeyahay warniyo meeshan ka dhex baxa.
Laakiin maya, idinku madarkeen markuu diyaaradda xitaa fuulayay waxa siisa maca salaameynayay kii Eritrea, gacmaha saa isugu waxay ku dhawaadeenba inay heart sameeyaan oo yidhaahdaan "I love you" each other ku yidhaahda isku yidhaahdaan.
Mm.
Waayo wax weyn ayaa ma taqaannaa mar haddii aanad siyaasadda adduunka u dhuundaloolin meelaha qaar lama gaadho. Ninkii waxa joogay isaga iyo mayd baxsaday baa joogay, labadooda midkoodna lama dhigi karayaan. Raggani waxa weeyaan intay siyaasadii liqeen, inagoo la moodi jiray inay Yuhuuddu ma taqaannaa cunaqabatayn ku haysaba, beri dambe layidhi Egypt baa ku haysa cunaqabataynta Falastiin. Marka dadku markaad doonayso inaad ma taqaannaa meel aad ka hadasho waa inaad u dhuunduloosho. Waad arkaysa isagoo fadhiya ayuu ku lahaa "Iga yara raalli noqo, dadkaygaan u sheegayaa ee haddaa islaysaan sida Soomaaliya unbaad noqon doontaan dad waxbarayaya waxa weeyaan oo adduunka dee nothing ka ah, failed state." Marka qof kaa maasanaya caqliga kuu geynaya war kaa celimayaan walle baanay la dagaalamayn inta Egypt inaanay la dagaalamayn soo buuda u dagaalamayn. Laakiin adiga waxa weeyaan lagaa dhiganaya de qof jira ma tihid, you are nothing. So waa maxay magaca Soomaali? Markaas dad ba qoslaya marka ay halkaa la isu tageen madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliyeeday wuu la yaabsan yihiin. Marka bal ku socda inaadan wixii ka soo baxay haddaad inaga dabageyn kartaan, waxa weeyaan inaadan inaga dabageeya si aynu ogaano dee waxa weeyaan waxaan laga shiraya iyo maxaa loo shirayay, maxay ka soo baxay.
Xamse soo dhawo. Xamse SSP baryaha maynu arag barba. Xamse soo dhawo. Hargeysaawi soo qabsa adiguna dee naga dabagabaash siyaasadda.
Asalaamu calaykum. Waan dhammaantiin horta waan islaamayaa.
Alabsara xamse barkaatu walaala soo dhawo Xamse.
Ha isgedgediga siyaasadaha baryahan batay oo dabeetana localka loo badnaa baryahan anigu xoogaa waan ka nastay. Bisinka iminka dee howlaha aad u daadihinaysle waxa weeyaan bisinka bal ku soco halkee wax marayaan.
Isku filanay soo noqotay huduushii qaali soo qabso.
Inaadeer wallahi waanigan idin weydiinaya haddii Somaliland TV iyo Hargeysaawi.
Halgana cabaar bay fadhida bal halganaynu wareysano.
Hargeysa waan ku salaamay inaadeer. Xamse waan salaamay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa horta. Muna Cabdi.
Anuu daradu maxaa ku helay iminka waan isku hayay codkaagii iyo codkaagii intaan gartay haddana arkay dee akoonkaaga akoonkan oo markaasaan siiyey raabigan muxuu ahaa Suhayb raabiga muxuu ahaa?
Ceeldarad weyna falow gareeya Suhaybkaasina Suhayb.
Hudis baa soo gashay, Hudis baa Etoobiya inooga warramaysa wallahi inaadeer soo dhawo.
Ah, soo dhawaada
Akoonkii maa lagaa xidhaa?
Falow gareeya, falow gareeya odayga afar afarkaaya ugu qoran tahay Suhayb Raabi.
dhammaantiin. May, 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 walaal. Waxba laygama xidhiidhin. Waxba laygama xidhiidhin, waan shaqaynaya kii kalene.
Ah, Suhayb raabi baan dee gooraha ma arkaya odaygii space baalkaas oona joogay spacekii ma aamus.
Isku filanay maana ku soo qaadinba isku filan soo qabsan. Ku soco walaal.
Halganay soo dhawow.
Wada salaamaya walaalo.
Iyo malaa waxa wadeen baan u malaynayaa uun nimankan Eletriyaanka iyo Sooma ninkii dee
Ashqaraar ashqaraar walaal waan kaa qaadnay. Hudii hudiishay soo dhawow inaad ashqaraaray soo dhawow baladugna ashqaraar baran hadalka siina yadna bal arrimaha dibadda waxaan Xamse wax miyaad haysaa inaadan mad ku soconaysaa?
Qodobkaasumaan shira dul taagaya qodobkaa nimankaa dee maalmahanba shirku uga socday halkaasi heshiiska kolley gamcaysi saarsaarayay ninka SSN la yidhaahdo meesha loo yaqaano Egypt haysta iyo Eletriyaankii iyo Fila Wardhiigle ninkii haystay baa kolley dee maalmahanba kolley halkaas ninkuna waa halkan baa ku hadal haysteen. Marka nimankaas way dee baryahanba waa kuwii waxay wadeen heshiis bay wadeen oo waynu ogeynoo qoladan Soomaaliyana markii ay aragtay xaaladdu inay ku xun tahay waa kuwii waqooyiga Afrika u yaacay dee ninkaa u tegey. Marka dee wixiun ay wadeen unbay kolley sii wadaan malaa markaa sida muuqata inay tababar ciidamaa iyo inuu ciidamo ay keenaan iyo howluhunbay sii wadeen. Dabeetana heshiiska waxaa kusoo biiray isaguna Eritriyaanka oo marka horeba dee qoladana heshiis la ahaa. Marka waxyaaba dee la doonaya Itoobiyana ina ku xumeyn loogu sameeyo oo la tuso ina maadaama Eritrea iyo Etoobiya ay yihiin laba dalo cola. Marka Etoobiya wayba ka hadashayba oo way iyagu hareba maalin dhexdaas waa kii ka hadlayay ninkii sarkaalka ahaa, ninkii ciidamada haystay. Marka halkaa wax weyne kuma jiraan nimankaas, wax alaale waxay ninkaa dee Fila Wardhiigle waxba ma hayaan, hawshoodu uun fashilun bay ku dhamaatay. Nidaam diblomaasiyadeed iyo nidaam ciidan mid walba way yidhaahdeen wax ku doonan, laakiinse hawshaa way ka farxasheen oo waxa weeyaan garoon bay ka taagan yihiin. Ninka Masar joogay waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Afrika joogaana waxa weeyaan marka horeba xasaasiyad baa ka dhexaysay nimankan Itoobiyaanka ah oo dee webiga Niil bay isku hayeen oo biyahan iyo biyo xidheenka ay sameeyeen ee Abiy la yidhaahdo ayay isku hayeen. Marka isaguna si uu dee xarumo uga samaysto Soomaaliya oo uu xoga iyo uga raadiyo oo siduu Itoobiya meelaha dhexdeedu qalalaasay wax uga baadhi lahaa buu meelahan doonaya inuu u yimaado. Dee Soomaaliyana mar walba waynu ognahay oo haddii xitaa dee laba dalkaas dagaalkii labadaa dal u dhexeeyay unbaa loo soo raray haddii oo wax weeyaan Xamar ka dhacaya haddii ay noqoto dee inuu nidaam ciidan iyo dagaal hadday noqotona mar walba dhibta ugu weyn iyo caqabadda ugu weyn waxay ku dhacaysaa nimankaa fila Wardhiigle haystay dee dalkoodii de waxa weeyaan dee u soo raray colaadee taalla dee bariga Afrika iyo kala taallay oo laba daloo dee waxa weeyaan laba dalo waaweyn weeyaan labadaa dal. Marka kolley halkaa wax weyn kuma sii dhex jiraan. Dee sida kalena kolley wararka kale dee wixii jirana kolley waa haysaan. Dalka gudihiisuna waa la nabad qabaa sidan xogta ku hayo, aad baa loo fiican yahay. Dee bal ku socda wixii kala warar haysaan.
Ashqaraar hebel soo dhawow. May ka maqanta tolo ashqaraar telefoonka?
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya gabdho iyo wiilalba. Maasha Allah, reer Somaliland iyo ilwaadoo hogaaminaysa guriga. Xamsena waan salaamayaa. Hadda inoo soo galay Yahuudiish, intiina kale waa kusii jirtaa maan jeclahay. Run ahaantii si fiican buu dee uga hadlay Xamsa baa hadda taabtay. Kule caawa fiidkiina waanu ka hadlaynaa anaga iyo Somalilander TV. Walaahi arrintaa haddaynu dul istaagno saddexdaa kulmay waa wuu fashilmay shirkaasi run ahaantii ay wadahadalka ay isugu yimaadeen. Sababaha uu fashilmayna laba wadan unbaa ka dambeeyey oo faraha ka xidhay runtii, Eritrea iyo Masar. Masarna waxyaabaha ay ka dhaqaaqi leedahay uun waa China iyo Turkigii oo run ahaantii dee Xasan la soo hadlay oo wadahadalkii lagu wada hadlay dalka Ankara. Dee run ahaantii ayuu Turkigu meel fiican run ahaantii dhigay. Shirka saddexaadna isagaa baajiyey kulanka saddexaad. Halkaana uu dee run ahaantii ku raacay Etoobiya, uu yidhi waxaa jira sharciyo adduunka u yaala, wadan dee 120 milyan oo bilaabada badaha Soomaaliya Itaaliyanka ee Indian Oceankana nimankan uma baahna, badana uga dhow. Waxyaabo badan aynu isnidhi dee mariyana ma marin karno, waa 120 milyan nimankani. Arrintan aad hadda wadana mar hore ay ahayd dee inaad arrintan adiga dowladihii kaa horeeyey ee Somaliland isoo bedelay dee nimanka baahidooda waa ogeedin inaad ka hadasha muddo dheerna way qaylinayay. China iyo markaa Turkiguna iyagu waxay danaynayaan Etoobiya.
Marka macnaha meesha ku jira maxay tahay? Macnaha meesha waxa ku jira waxa weeye nimanka Masaarida duwan, nimanka waqooyiga degan. Runtiina waa wadan iska daciifa, runtii resource badanna aan lahayn, laakiin dhulkan aynu ku noolnay resource fara badan iyo interest badan buu issue fara badan buu adduunka ugu jiraa oo ugu jiraa. Marka Itoobiyana waa laagdaad oo aan la mid oo wax weeyaan waa dad aada u qoomiyad badan, run ahaantii dadkoodu aada u badan yihiin, gaas fara badanna run ahaantii wuu ku jiro. Xagga export importigana ay waddamada kale ee adduunku sida China iyo dee haddaba ay ku leeyihiin saameyn fara badan oo dhaqaale. Turkiga iyo Chinana ay run ahaantii Etoobiya kubcooda dhaqaalaha ay aada u wadaan oo miisaaniyadooda mar walba ay kabaan, iyadoo miisaaniyadoodu hoos u dhacday iyagoo dadkaasi aada u badan. Marka adduunku siyaabo kale ayuu maaragtay u odorosaa markuu arrimaha caynkan oo kalaa ee heshiisyadan caalamiga ay dhex gelayaan wadamadu. Dee caadifad maaha oo Soomaaliya dee waxay wadaa Soomaaliya Italian waa caadifad oo waa nimaan waxba gacanta ugu jira. Marka nimankan adduunku dee waxay eegayaan waa dee Somaliland hala dooda ee gacanta wax moogu jiraa nimankan. Nimankani baddan cas ee gacankan Gulf of Aden gacanta maku haya Xasan? Kuma hayo. Marka yacni arrinta wareerisada dadka kuridaysa waa taa. Xasan dhowr jeer arrimahan reer Somaliland ama dadkubaan runaantii kor loogu qaaday waxaa ka mid ah cilaaqaad adigu iyaga ma la hadli kartaa? Xasan wuu iska soo tegay, wuxuu yidhi ninka halkaa joogaa dowlad kaloo dhalatay mooyaane ninkaad goobta hadda joogaa nin lala hadli kara maaha. Ninka heshiiska Jabuuti laga joogna naga hoos baxay. Totalina annaga heshiiskayga wuu xidhay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ayuu waddamada marka uu ku andacoonayo hadallada ugu waaweyn adduunkuna su'aalaha ay weydiinayaan taasaa ka mid ah. Halka ugu dhown bay u sheegeen Turkiga iyo China. Run ahaantii shirkan waxaa dee wadahadalka aragtidan iminka saddexdan wada jooga waxa ka horreeyay tii China, Itoobiyana joogtay. Taana run ahaantii guuldarro weyn, waana tii uu Etoobiya xoog ugu raacay Chinesku. Wixii taa ka horreeyey China muu soo dhaweynayn ee yugan aynu ku jirno, laakiin taas ayaa wax badani uga iftiimeen. Dantiisa gaarkana uu raacay isagoo Somalilandna u danayneyn, Itoobiyana u danayneyn, ayuu danta uu Etoobiya ka arka aanu Soomaaliya ka arag. Waqtigan ay hadda joogto oo Al-Shabaab joogto oo xaaladdu qasantay oo ku feelgaroobay oo chapter 7 ku noqday, adduunku siyaabo kale wuxuu eega. Marka run ahaantii Etoobiya wadamada soo dhaweynaya ee dabada ka riixaya oo dalbada dowlada haddeer kuwa aan ka hadlayna qaar badan baa jira, laakiin oo European Unionka ku jira, laakiin xaggan kale nimankaasaa xoog meesha iska jilba dhigtay. Inaga ahaan Somaliland maxaa diri noogu jirta? Waxay diri noogu jirtaa wadamada Etoobiya raacsan, maadaama dowlad guuna tahay, maadaama interest fara badan laga leeyahay, in aynu maaragtay inagu dhinac ka taagnaano oo hawlihii inagu aynu fulinayn runaantii iyagaa fulinaya, inaguna daahadibadiisan ku jirnaa. Arrintuna saas bay u dhacaysaa, runaantiina way iska soo dhammaato. Hadda madaxweynuhu waa ka baxay. Marka dee waftigii ugu horreeyay ballaadhnaana way baxeen. Arrintu dhowaan way iska soo gabagaboobay insha Allahu tacaala. Wadankii Ruwanda oo iyaguna runtii olole weyne ka jiro oo Etoobiya runaantii taana jaraa'id Etoobiya qorayo afka Xabashiga, kulley Ingiriisina way ka qoraya malmaynaya maan ii helin, laakiin weli Ruwanda oo iyaguna yidhi badaha sidan anagu ugu baahanay ama aanu wadamada jaarka ula macaamilno unba Etoobiya doonaysaa. Arrintaana haddii la hor istaago MOU-ga Etoobiya, wadamada Africa ee dee hor istaagtaan waa anagoo cuna afkana laga xidhay oo kale. Marka waana soo dhaweyna bay Ruwandana tiri. Dee aad bay arrintu u fiicantahay. Musevenina waa kii mar horeba hadlay, yidhi haddii cid lala dhiil garaynayo nimanka Somaliland, annagu doorashooyinka awoodda leh ay wadamo badan ku feelgaroobeen Afrikaankii nimanka samaynaya runaantii wax lala yeesho ayaa intaa adduun baa la geliyey, naf baa la geliyey, dhiig baa nagaga baxay nimankaas. Dee mar walba chapter 7 bay kusoo noqonayaan. Marka kolley nimankaa gacanka cadmeed degan in wax lala qabsado ayaan jeclay. Afrikana indha dheeraada ay ku eegto, Itoobiyana waan ku hambalyeynaya dhiiranaanta ay wado, waxna waan la qaban doonaa. Aad baan idiin salaamaya.
Hudisay ku socoyn adeer.
Adeer, anigu waan iska maad aragtay, waan kalahaayo, waan iska seexdaa, suma ogid, fiid baan iska kala dhacay inaad wax abdheydoon hayaa ma jirto. Ilaahay baa been diiday, laakiin waxaan kuu hubaa.
Allah ilaaha